Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Aniga hadal way iga soo dhammaaday caawa. Waxaan muddo aan macnihii ku naadinaynay, aan ku qaylinaynay, guushii way timaaday. Been, qabyaalad, wixii laga sheekeeyaba waxaa weeye codka idiin soo horumaray Sheekh Cali Wajiis. Isla isagiyaa isgedinaya. Itoobiya waa cadowgeenna, waa kufaar, intay ka dhacday waa kaa. Haddana isagaa leh deris wanaagga diinteenna way qortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mahadsan yahay gaal iyo Islaam in lala macaamilo. Marka Raxweyn wicil maxaa loogu tilmaamay? Isaaqa iyo Dirta maxaa loo caayey? Oromo macnihi loogu tilmaamay? Waxaasoo dhan anuu kama jawaabayo. Taleefanka WhatsAppka wuu qoraya caawa. Xamarna wixii ka dhacay waad ogtihiin, in dhallinyarada xataa qaarkood la dildilay waad u jeedeen. Abiy Axmed inuu yidhi meel kale kuma qadaynayo, badda ha lay geeyo. Taariikhdii Melili inuu xaqiijiyey iyo Xayla Salaase waad u jeedaan. Marka Soomaaliya hana daalinina. Marka waxaan rabaa marka cawada inaan aniga aamuso, taleefanka inaan furaan rabaa. Marka horta wixii aanu sheegi jirnay, Itoobiyaanka inay dadka u dabamaraan oo Raxweyn ay u dabamaraan ay rabaan, ay ku qabsadaan sidii markii Oromada ay keensan jireen 95-tii oo kale. Xaqiiqadii ma la joogaa mise lama joogo? Xaqiiqadii ma la joogaa mise lama joogo? Idinkaa ka jawaabaya. Labeentii meeshaan ka hadli jirtay marka qubarada ayaan raadin doonaa caawa. Wakhtigu ma badinayno. Waxaan rabnaa qof walba 10 daqiiqo inaan siino si daqiiq ah uu uga hadlo xaaladda meeshay marayso iyo shalay waxaan sheegaynay. Waxaan rabaa qofka ugu horreeya inaan soo qabto hadduu joogo. Ma arkayse macnihii dadka idaacaddan ka hadla. Telefoonku wuu kuu furan yahay, afkaagaa ku cilbixi kartaa, waa soo wactami kartaa haddaad Daaroo tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad Dir tahay, haddaad Dawadaag tahay, haddaad Digil iyo Mirifle tahay. Qof loo diidaayo male, waqtigana wuu kooban yahay. Sayid Cabdiraxmaan, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam macallina, waan ku salaamay. Aad iyo aad baana khayrka loo salaamay. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waaye Sayid, soo dhowow. Cawada aniga war way iga dhammaaday, adinkuna in badan baad laxamo iyo cashara aad dhiibteen jaamacaddan. Marka maxaa kuu baxaya caawa? Bal ka warran masaajidkii, ka warran iyo cawada Xasan Sheekh Maxamuud.
Aadana waad mahadsan tahay. Waxaa ii baxaya waxaan sheegi jirnay, waxaa ii baxaya inuu Xasan Sheekh yahay munaafaqa masaajidka ka soo hadli jiray, inuu yahay maaragtay labuujiile, inuu yahay qof aan sharaf lahayn, inuu yahay haba yaraatee qof aysan hadduu Ilahay ku rooyahay xirfad Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo dadnimo inna ka muuqato. Haddee waxa weeye macnaha Abiya la heshiiyo, Etoobiya la heshiiyo, ceeb maaha. Dowladaha derisku waa is ixtiraamaan, haddii loo baahdo waa inay heshiiyaan. Laakiin de cajaladii uu shacabka Soomaali geliyey macnaha xagee ku dambaysay? Hadduu Ilaah ku rooyahay ninkan maxaa ka siiya? Ninkan ma la bahdilay? Ma maamulada maaragtay Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland baa saa u galay? Ma macnaha mucuqdad baa gashay? Maxaa ka siiya? Dad qabata ma lahan. Dee waxa weye wixii la sheegi jiro oo dhan iyo maanta lagama hadli karo. Waxaan oo dhan horaad uga sheekaysay. Amiin Camir baa kartoon ku cabiray, mikrofoonkaad ka hadlaysay. Hadda meesha waxaa ka dhacay macnaha waa waxa waaye waa nin aan shaksiyad lahayn, waa nin aan lahayn, waa nin wixii doortay ay yihiin runtii dambiilayaal. Isaga waxaa ka daran kuwii meesha keenay, kuwii shalay ka gurbaantumanayey. Ceebta kale dhacdayna waxa weeye macnaha kuwii shalay mikrofoonka lahaa haweenka caayayey ayaa bilaabay inay Abiy u niikiyaan. Niyow dadkan afkooda iyo adinkooda isma oga. Waxaan Soomaali weyn waa ku ceeboobeen wallahi. Shantii Soomaaliyeed way ku ceeboobeen, shantii Soomaaliyeed way ku fashilmeen. Hadde waxaan dhihi lahaa maaragtay waxa weye wax kale iska daa, xataa gabdhahood gabdhihii Abgaalo qaawan baa meesha la keenay. Waxaan dhaqanka lahayn, waxayna weligeena arag gabar Soomaaliya, weligeena mayna arag maaragtay ilmo yar lagama hadlayo oo maaragtay shareecada ka yar xijaabkii, laakiin naag weyn oo 35 jir ilaa 45 jir oo qaawan oo meesha u niikin. Waxaan weligeena aragna ma meesha qayb foolxumaa ka dhacday. Hadde waxa lagu cabiriniyo lama yaqaanaba waxa waaye macnaha waa foolxumo.
Way Sayid laakiin Sayid laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa beentiisaan dhihi jirnay masaajidkan uu ka hadlaayo. Markaasi waxaanu ogeyn ergada uu Addis Ababa u dirsaday, shacabka wuxuu u sheegaayo iyo Addis Ababa ergada uu u dirsaday oo qarsoodiga ah uu Itoobiya jilbaha qabsanayuu leeyahay Raxweyn ii qabta ayaan anaga ogeyn. Waa beentii, waa beentii, waa beentii ayaan lahayn. Way su-aashayda marka waxaa weeye, beentii waa beentii, waa beentii sidaan u lahayn, warka xaqiiqa ma noqon miya? Ma soo bixin miya?
Walla iyo billah, xaqiiqadii baa soo baxday. Wax alla wixii foolxumeed hadduu Ilaahay ku ron yahay aad ka sheegi jirtid oo aad ka sheegi jirto oo dhan baan haynaa. Hadda wixii caqliga darnaa ee maaragtay isaga rumeeyay, anu ninkan weligay ma rumayna, ninkani waa nin baadilan, ninkani waxa weye qab dowladnimo kuma jirto. Anu iyo dhowrkii sane ee ka horreysay hadda ee uu meesha joogay weligay ma jeclaysan. Macnaha wuxuu la hoon jirana waxa hadda soo celina waxa uu ahaa Masayr uu maaragtay madaxweyne Farmaajo ka salaamay ee ka masayray. Haddii adigu haddii se la yidhaahdo macnaha Farmaajo saaxiib dhow buu la ahaa Abiyu, hadduu la kuro yahay saaxiibay ahaayeen, waad ogtahay macnaha inay saas oo kale isku ahaayeen. Laakiin haddee Farmaajo nin og buu ahaa, macnaha wuxuu yaqaano soomaalinimadiisu ahaa, waxa ka dambeeyuu ogaa. Hadduu la kuro yahay waxay Soomaali dhihi kasto ayaa madaxiisa ku jiray. War maxaa lagaa sheegi doona? Hogaamiyuhuna waa inuu sumcaddiisa ilaashado, waa inuu yidhaahdo macnaha waxa waaye macnaha maxaa laga aaminsan yahay imagekayga ama sumcadda aan dadka ku dhex leeyahay macnaha waa sidee. Laakiin waxaad moodaa Xasan Mooryaan inuusan ahayn nin waxaa kala jecel, nin haybad maaragtay shaqsinimo iyo haybad beeshuu ka dhashay sharafta leh dhulku diiday wixii oo dhan, macnaha dee niman sharaf lahayn buu egyahay. Kolka waxaad sheegi jirta oo dhan macnaha tiri maaragtay kani sharaf malaha, waa beenaala kani laba wajiile xataa waa dhaafay, waa sagaal wajiile. Soomaaliya ay macnaha iyaduna ceebeen wixii oo dhan baa hadda taagan. Waxyaabaha kale macnaha waxaa ka mid ah maaragtay hadda hadduu la kuroonyo dad badan oo maaragtay Abiy taageersanay internet soo gelayaan, waxa weeye dee waxay bay leeyihiin macnaha maxaan dowladda Itoobiya dalka Itoobiya Addis Ababa ugu maamulnaa inagoo fili Soomaaliya ka xukumi karnaba? Si aad ogtahay in aadan fili Soomaaliya waa calqad, waa meel dheer oo taaga. Haddaad joogto meesha iyo degmada Xamarjajab buundadii saas oo kale ah dheereed Abisoni lagu dhaho badweynta Hindiya daawo. Marka Abiy hadda wuxuu leeyahayba anoo filida dhex fadhiisan karaa, Xasanna dhihi karaa kofeygana ii keen, kabaana iyo baalash, maxaa baa Addis Ababa geey. Marka ninkani nin Xasan Sheekh nintaas yaqaana maaha. Haddii uu maaragtay meeshana horta baarlamaan ma joogo, odayaashan joogan ee baarlamaankana gebigooda dhanba waa anti Somali unity, waa dad ka horjeeda midnimada Soomaaliyeed. Wallahi markaan rug uu sheego anu aad baan u aqaanaa, xogaal weynna waan u ahay, waa dad diidan Soomaaliyeed.
Waaye Sayid, waktigaan beeqaaminaynaa, laakiin su'aalo dhowra aan rabo dadka inay ka faa'iidaystaan aan doonaya.
Dad sharaf ma
Culimmada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo ma arkayse macnihii haddii qabiilkooda lagu gafa laga yaabo qaarkood inay soo hadlaan. Ma rabo culimmada inaan ku gafa rabbaaniyiinta ah, laakiin waxaan rabaa dad Soomaaliyeed oo macnihii diin leh ayaa waxaa la yidhi wacelaa tihiin. Hawiye culimadooda iyo caamadooda way aamuseen, kuwa ugu ron way aamuseen, kuwa kalena way soo caayeen, guryahan ugu daadanaynaa bay dheheen. Waay madaxweynaha Soomaaliya masaajid ayuu been ka sheegay, ummadda Soomaaliyeed dagaal gala ayuu yidhi, Itoobiya waa cadowga koowaad ee Shabaab ka daran, ma la heshiinayno, walaala ma nihin, intaasuu akhriyey. Maantana walaalaan nahay buu leeyahay. Waay culimmada aaway, maxay u dhihi waayeen warheedhe Raxweyn wicillo maxaa loogu tilmaamay? Ayaa daliil u haya inay wicillo yihiin? Culimmadii maxay u weydiin weysay? Xasan Sheekh Maxamuud, warniyow amiirulmu'miniin aan kugu tilmaannay, ummad muslin ah ayaad madaxweyne u tahay, maxay u weydiin waayeen beentii masaajidka uu ka sheegay iyo ma arkaysa hadda oo macnihii Abi uu keenay dalka Soomaaliya?
Aadanow, marka koowaad madaxweynaha Hawiye waa Xasan Sheekh, waan ognahay. Culimada Hawiyena waxaa horjoogo u ah oo hadduu Ilaah kuu roon yahay qabqablo u ah kan la dhaho Sheekh Cali Wajiis. Ganacsada Hawiye waxaa iyagana horjoogo u ah kuwan maatadii qixinaya ee qabuurihii laga gadayo ee maatadoodii oo iskool tagtay agoontii dilaya. Marka meeshan kooxdii maafiya ahayd, kooxdii mooryaanta ahayd ayaa meesha qabsaday. Anu u malayn maayo maaragtay in meesha Hawiye loo qaban karo wixii meesha ka dhacay. Haddii waxaan macnaha dadan sharaf leh maa jooga I stand by anu ama waxaan ku taaganahay hadalkayga xalay ayaan idhi macnaha waxgaradkii Hawiyena wax la dilay wax la qaxiyaan laga dhigay. Marka meeshan mooryaan baa haysata si ay Soomaali iskaga sifaynaysa iyagaa yaqaana. Shalay dadkii culimmada ahaa ee ku caayeen Itoobiya dabadhili ku tihiin wecel baa tihiin, wixii oo dhan maanta iyaga ahaa. Soomaaliduna waxay tiri Ilaahay uu haa iyo maya meel ha nooga wada yeersiin. Marka niyo waxa weeye meeshan dee falxumadaasaa ka dhacday. Hadduu Ilaah kuu roo yahay meesha sharaf ma taalo, Ciise ma yaallo. Kani Xasan Sheekh hadda bal okay Abiy keen, Abiy waa la ogyahay isagu bad buu rabaa. Fiiri, nin raga damac waa yeelan karaa, bad buu rabaa. Baddan haddii Soomaali u midaysan tahay Itoobiya bad waa la siin karaa hadduu Ilaah kuu roo yahay, bad kiraa oy kiraysato 100 sano saasa, laakiin maaha inay dhulkan Soomaaliya iska qabsato, maaha inay iska maamulato, maaha. Marka Abiy bad buu u yimid, baddiina waa u tegey, laakiin isaga macnaha Xasan Doqon, Xasan Xumow muxuu rabaa? Wuxuu rabaa lama yaqaano. Malaha guddoomiyaha gobolka Banaadir buu rabaa in loo sameeyo. Macnaha nin sidiisaba ninkan sharaf malaha. Marka niyo wixii keenay iyo Xasan banaclada ku dhacdo waan ku salaamay macallinow.
Way hal su'aal haddaan ku weydiisto, Isaaqii baraha bulshada ay soo galeen maanta markay midaana ay dhacday, Raxweyn markaan ka imaanna Isaaqna maxaa loogu gafay marka haddii sidaa la samaynayo?
Hadde Raxaweyn waxay ahayd un maaragtay caydoodu waxay ahayd hadduu Ilaahay ugu roon yahay xagxagasho iyo maamaadii ahayd la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waayo haddii wixii ay Raxweyn ku caayay oo dhan hadda Raxweyn markhaati uma baahnaba. Xalay baan sheegnay xaggaa laga looga markhaati furay. Waa kan Soomaaliya oo dhan baa la yaaban macnaha kooxdii sharaflayga ah. Hadda nin dambiir laaba aadanu Yeeqayqsooda foolxumada uu sameeyey waxa saasa. Hadda fiiri, haddaad Etoobiya jeceshahay ceeb maaha, waa jeclaan kartaa, Abiyi saaxiib baa la noqon kartaa, naagtiisa waa isku dhedhejin kartaa, dabarkaad ka salaaxi kartaa, iqaabil aad dhihi kartaa. Xataa videoga markaan daawaday ninkii UN ta Guterres, kan UN ta oo ku meesha xafladda fadhiyay waa uu yaabaa. Wuxuu yidhi kan maxaa ka siiya ninkan, nin fiyo maahanay, waa Xasan Sheekh uu macnaha ka hadlayay videoga marka lagu noqdo. Marka macnaha Abiy way taageeri kartaa, laakiin saas, laakiin inay shalayna saa yidhahdaan beytkii Ilaahay intuu ka hadlo, fiiri, beytkii Ilaahay buu ka hadlay. Waxa waa fiiri, waxaa lagu yidhi waa amiirulmuminiin, kan horta waa amiirulmunaafiqiin, amiirulmuminiin baa Xasan Sheekh, waa amiirulmunaafiqiin. Masaajidkii buu ka hadlay, Etoobiya uu caayay, wuu cambaariyey, taariikhiyan buu sheegay, wuxuu yidhi dhul bay naga haystaan, haddii dhul aan ku sheegan saasa waa cadowgeena, culimada lugeysay ka xun yihiin saasa. Haddana isagii baa horboodaya. Marka niyow kan wixii keenaa igala xun. Dad badan ba hadda waxay leeyihiin ba kan iyo ninkan nin fayow maaha, nin jira maaha, waa lagu dambaabi, naclada ku dhacda Xasan Sheekh baan leeyahay.
Way Shiribka maxaa laga fahmi karaa marka garoonka Aadan Cadde ee ma arkaysa shiribkii lala soo istaagay? Afrika waa walaalo, Abi waa igaar Abgaal ah, sidaasna waa loo fasirayay. Marka shiribkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Shiribkaasi wuxuu ka dhigan yahay haddee awalna nin Daarooda madaxweyne bay u ciyaari jireen, haddana nin kale oo Oromo oo qabsaday un bay u ciyaaraan. Marka dhibaatada Afgaan iyo Xamar haysta waxa weeye waxay say Xamar ka dhacaan hooyo ninkii aroosay waa aabahood. Haddii aabahood Abiya u yimid waana u ciyaareen, waana saasa. Haddii uu maaragtay ma aqaan Xamar waxa la hubiyaha ka dhacay malaha.
Way laakiin laakiin oobiyaasha macnihii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku siiyey Macallin Mahdi inuu shir kale ofijaali ka soo tuuro oo la og yahay, ayaa haddana Cumar Madaale walaashiisii guriga ay leedahay laga soo tuuray baa loo saariyey, weliba tacsi ay ka jirto gurigaasi.
Dhowr hubiyo soo socday.
Maxaa loola jeedaa?
Waa arrin yaable, waa arrin yaable. Marka ninkan ma madaxa
Hoobiyaasha shirkolaa laga soo riday, Macallin Mahdi yaa soo riday, taliyaha qaybta gobolka Banaadir. Xasanana amarka siiyey in la soo rido.
hay waxaana la yidhi guri Waxaana la yidhi gurigu lahaa gudoomiye.
Wuxuuna u sameeyey dalka ammaanka ma jiro, doorasho kama dhici karta adduunka inuu u sheeguu rabaa, ammaanka iga caawiya, Abina uu dhaho kaalay amniga ila caawi niyow. Marka hoobiyaasha haddii macnihii shir kale laga soo riday, Macallin Mahdi amar la siiyey uu soo riday, maxaa Madaale macnihi walaashiisii gurigeeda laga soo riday loo leeyahy?
Warniyahow, waxa weeye hadde waxaan kuu sheegnay macnaha hadda confusion lama dhigi karo. Malaha in yaroo Abgaalo waxaa jirta damiir leh oo maaragtay ka xun in badooda xoog iyago arka la qaato, Soomaalina magacoodii lagu horjiido, burash xaara la mariyo, wixii caydii beelaha kale ee sharafta leh culimada la caayana iyo in iyaga lagu soo wareejiyo. Marka dhinacna inuu Xasan Hoobiye ka rido, dhinacna uu Abiye ka soo dhaweeyo, dhinacna uu Etoobiya ka caayo, dhinacna uu Etoobiya ka amaano, macnaha dhinac loo qaaday iyo wax kale iyo kan ma lahan. Kan waxa weeye waa mental institution in la geeyo weye, waa dhakhtarka maskaxda.
Kaaga sii daran lama sheegi karo uu yidhi haddana. Hoobiyaha meesha laga soo riday way og yihiin. Xasan wuxuu yidhi lama sheegi karo, haddana lama sheegi karo. Ciidamadana waxaa loo diray guri kale oo macnihii tacsi ka jirtayba, hoobiyaba aan jirinba, Madaalo walaashiis gurigeeda.
Bal waxyaabaha yaab kale bal fiiriya, Madaaluhuna ninkii gobolka Banaadir joogi jira aan gudoomiye ahayn oo Xasan saaxiibkii ah, Yuusuf Madaalaha ah oo saas oo kale ninkii waxbuurinka Daawudkaa soo maaha.
Ha.
Marka makaasaa talo kaana maxaa laga rabaa? Meel lasoo xiraa la rabaa ma in lagu eedeeyaa la rabaa? Arrintan iyo wallahi Xasan wixiisu hadda fiiriya, Xasan wixiisu maama Ingiriisa waxaa tidhahdaa "This is stranger than fiction." Arrintani fiction waa dhaaftay, hadda lagama sheekeyn karo. Riwaayad waa dhaaftay, dee riwaayadda lama dhigi karo. Tanoo kale waxaa la dhahaa waa sheekadii ugu darrayd ee qarniga wallahi. Tanoo kale aan ku daawadaa la dhahaa saaxiib, wallahi meeloo Xasan ka socdo iyo meel kale ma lahan. Soomaali waa ku ceeboobay. Walaan ku salaamay macallinow, yaa dad kale waqti ka qaaday.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah, 100% oonu mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa in studio Southern Media Corporation aan kusoo dhaweeyo walaal Kenya naga soo wacay. Studio waad joogtaa, doodana way furan tahay. Haddaad hadalkaaga isdaba dhigto, maxaa ku dari lahayd wacdaraha yaalla?
Wacdaraha yaalla dee waxaan ku dari lahaaye waa dee walaalaha loo diidayo socdaalka iyo waddanka in yani dowlad laga dhiso, waddanka la dejiyo ayaan ku salaami lahay. Waddankan waan jecelnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkaa isaga ah ra'yigiisa waanu dhegaysanay. Waxaanu rabnaa ma arkaysa inaan sugno dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kala duwan oo warbaahinta soo wacaya. Jaanis baan u siin doonaa. Walaal, WhatsAppka taleefonku ku qoran yahay, shaashadana mar walba muuqaaladeenna lambarkeenna toosaan u saarnaa. Lambarkaasna stuudiya markuu shaqaynaayo qof walba oo soo wactamaa waa loo jawaabi karaa, laakiin stuudiya markaan ka maqannahay waxaa weeye lambarkaasi lagama jawaabi karo, maxaa yeelay waa lambar stuudiya ku xidhan lifekiisii iyo arrimihiisii loogu talagalay. Marka walaalaha privateka i raba si kale i heli karaan, laakiin lambarkan waxaa weeye waxaa loogu talagalay in dadka aaraadoodu ay ka dhiibtaan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha. Marka fakarkiinni.
Daaroodow, maxaa aaminsan tahay caawa? Hawiyow, maxaad aaminsan tahay caawa? Digil iyo Miriflow, maxaad aaminsan tahay? Danwadaagow, maxaad aaminsan tahay? Maayow, maxaad aaminsan tahay? Maxaayow, maxaad aaminsan tahay? Dalka waa la wada leeyahay. Cibaarada Hawiye ay dhigeen, Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay, maxaad ka leedahay? Shalay maxaa lagu caayay Raxweyn? Doraad maxaa lagu caayay Isaaq ama Dir? Maxaa loo maagay? Haddiiba Amxaarka, ma arkaysa, ama Etoobiyaanka dabada loo dhaqaayo oo, ma arkaysa, macnihii dabada loo dhiibanayo, wixii la rabana uu, ma arkaysa, macnihii uu ka samaysanayo Villa Soomaaliya, war maxaa dadka lagu maagay weeye mawduuceenna. Waan ogahay dad fara badan oo Hawiye ah cawada ma hadli karaan, dad sharaf leh ku jira, laakiin ma hadli karaan, baasha way culus tahay. Halow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaa xaaladdu hadda miya?
Wallaahi waa la is arkay, toosaa la isu arkay. Markaan commentiga xataa wuu iga xiran yahay caawa, aragtida la is arkay darteed. Ku soco.
Maya, waxa weeye annaga waa diraynaa, meeshay rabtaa ku dhacday waa iska diraynaa, u joojin mayno.
Ku soco.
Wallaahi de horta macallin oo afkii baa juqda galay, awood baan jiray xaggaygo, afkii baa juqda galay, may jira Saado Cali Warsame.
Allah u naxariisto.
Maxay ahayd toy horta maalin walba sidaanu waxaan maqli jiray ceebtu waa laba af maroojis, laba af maroojis baan maqli jiray, laakiin hadda laba af maroojis way dhaafto. Maalin walba sidaan afka u maroojinayno madaxa gacanta uga haynay baan hadda waxaanu maraynaa annaga dhammaba inaanu kala qalloocannaba. Maxay ahayd toy waxaan la yaabay, waxyaabahaan la yaabay waxa weeye horta ninka la yidhaahdo masaajidka, meeshaan masaajidka lagu tilmaamo iyo ninkan Cali Wajiis iyo anuu Cali Wajiis waxaan ku tilmaamay baadariga weyn ee Fatikaanka fadhiya iyo Cali Wajiis waxay ku kala duwan yihiin. Marka sababtoo Cali Wajiis waxa weeye Xasan wuxuu rabo ayuu dadka u sheegaa, diintuna saas maaha, shareecada islaamka saas maaha. Shareecada islaamka waxa weeyaan muxuu ahaa xataa gaalada diintooda xataa saa ma qabto oo maxay ahayd toy walaa walaala maaha. Maalin walbana uu leeyahay, maalinna uu leeyahay, maalina u fadwoonayo qabuuraha, maalina Itoobiya in lala dagaalamo, maalina uu leeyahay way bannaan tahay in deris wanaag lagula noolaado. Macnaha waxa weeye Cali Wajiis waa baadariga weyn ee Fatikaanka, wuxuu ka duwan yahay male, dembina layga qori maayo, shareecada islaamka iyo diintana dhaawac buu ku yidhi. Kaasoo kalena Al-Shabaab inay dilaan xataa waa bannaan tahay, ana caddaynaya, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed buu fasahaadinaya. Xasanna fasahaad buu wadaa oo gabdhaha qaaqaawanoo wallaahi baysan ka dhicin qaaradda Yurub aan joognay naaga saa u labisan oo muxuu surweel wax ay ku tilmaameen oo wax noocaas oo kale cawradoodii bannaan ka taallo soo dhigay. Waxaas Abiy Axmed baa laleeyahay xataa naagaha futadii naqaawiyo dadka tus, muxuu Abiya tus. Waxaasuna diin iyo akhlaaq iyo islaamnimo maaha. Maxay haytoy marka horta Xasan waxa weeyaan Ilaahay baa nooga baahan annaga inaan muxuu ahaa aan ka baqno. Ilaahay baa nooga baahan, muxuu ahaa wuxuuna faray inaan fartoonno. Ma ahan in nin maxay haytoy Abiy Axmed in la qanciyo waxaa ka wanaagsan Ilaahaygii inaad maaragtay raalli geliso oo Ilaahay aa qancisid baa ka wanaagsan. Waxay haytoy shalayto dad bay ku dambaabayeen, waxay lahaayeen muxuu ahaa maxay dadkaas waa wacla Etoobiyaan dhaleen. Maantana Itoobiyaankii waaba laysu soo qawiyey oo muxuu ahaa dabagaabyo iyo Abu Cumar, muxuu ahaa Abu Cumar baa loo soo qaatay. Waxaa kaloo ka daran nimankii reer waqooyiga, dee xaaladdu way ku xuntahay nimankii reer waqooyiga Muuse Biixi ee shalay cararaya oo laftinagaa lahaay oo xataa laftigiisu cawaanta u galay oo laftinagaa lahaay oo ka ducaysanayay, xataa niman maxay ay toy baadariyaala ka ducaysanayay, maanta way haysataa. Xasan wax kale uu raadinaya male, wuxuu ugu yeeraya Abiy Axmed ama heshiiska la gelaya ama heshiiska la leeyahay muxuu ahaa heshiiskii maxay ahayd toy muxuu ahaa Turkiga hala fuliyo laleeyahay oo laleeyahay kiiu xagga ku tegayna gogol xaar buu ahaa oo Xasan xagga ku tegay Addis Ababa, kana kiibu gogol xaar u yahay. Mar kastana laleeyahay war baa soo baxa, warkaan muxuu ahaa wuxuu daba socdaa heshiiskii lagu gaaray meesha la yidhaha Turkiga. Arrintaas waxay daba socotaa Itoobiya say dhulku heli lahayd, laakiin dhulkay helayso ma si international caalamka sida dekedaha looga faa'iidaystay doonaysaa inay uga faa'iidaysto, mise meel, mise waxay rabtaa border oo iyada owner oo ay leedahay oo Soomaaliya ay ka hesho? Marka waxay doonaysaa mida iyada owner ay u tahay. Maxay tahay maanta badii Soomaaliya uu leeyahay waa ku qadaynayaa hala geeyo oo weliba dad lagu laayay muwaadiniin oo dhulkoodii joogo ku raaxaysanayo dabaalanaya.
Waa waxaana waana wax aan caqliga geli karin. Ninaan dembi gelin, badiisii jooga, dhulkiisii jooga hooyo, intii kii amnigiisa ilaalin lahaa intuu xabadu la tago inuu madaxa ka garaaco, isagoo Abiy Axmed iska dhigaya fiiristaan daacadu hao dadkaaga ulaynayo. War dadkaana xaquuq bay leeyihin, muwaadiniin weeye. Maahan ari, maaha xoolo, maaha xoolaha xataa laba diintu ma qabto inuu muxuu ahaa si maaragtay aan shareecada islaamka waafaqsanayn in layska laayo, sababto xoolaha waa la xanaanaystaa. Maxay ahayd toy xataa marka maxay ahayd toy waxay u baahan yihiin xanaanay u baahan yihiin. Marka wax kasta oo muxuu ahaa oo noolaa, xataa geedaha in la jaro ma banaana. Wax walba, ugaarta, wax walba oo noolaa xaquuq bay leeyihiin. Marka bini aadankana Ilaahay waaba karaameeye oo waa kasii duwan yihiin. Marka Abiy Axmed iyadoo la iska dhisayo in dadkii la laayo oo muxuu ahaa oo maanta dad caawa ay god ku jireen oo shalayna ha lala dagaalamo, taas waxay ku tusaysaa Xasan ducufnimadiisa iyo caqli xumadiisa. Waxaasnu madaxweyne ummadda Soomaaliyeedna uma noqon karo, mana mateli karo. Maxay hayto Xasan waxa weeye shaksi caabud weeyaan. Qof shaksi caabudina ummad ma mateli karo. Ummaddan waxay u baahan tahay qabkooda dad ilaaliya. Qab bay ummadda Soomaaliyeed leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed dhul bay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed nin Soomaalinimo aaminsan baroor ku abaamini kara, nin daciif oo kala qaado sujuudayo, marna habar gaala cadada ku qoya, marna gabdhaha haysa soo qaawiye, waxaas ummadda Soomaaliyeed madaxweyne uma noqon karo, mana mateli karo. Waxaana loo baahan yahay kuwa baarlamaanka sheeganaya waa wax Xasan ka sii liita wey. Haddaysan ka sii liidana muxuu ahaa go'aan iyo decision bay ka qaadan lahaayeen. Waxay oran lahaayeen dastuurkii iyo sharcigii baa ku qortay, inkastoo aan sharciba jirinoo wixii la badbedelaya ay meesha yaallaan. Marka ummaddan xarigga u go'ay muxuu ahaa, waxaana xarigga u gooyey hoggaan xumo, maamul xumo, baarlamaan xumo, wasiir xumo, wax walba intii Ilaahay nacay oo cunno keliya ah baa meesha jooga. Annaguna waxaan raadinaynaa dad muwaadiniina oo dalka iyo dadka u naxaya baan raadinaynaa, oo ummadda Soomaaliyeed qabkoodii iyo sharaftooda iyo shareecada dhulkooda ilaalin kara. Marka maxaa dadkii, marka dadkii maxaa horboodaya? Waxaa horboodaya ducufo. Baarlamaanku waa ducufo, madaxweynuhu waa ducufo, wasiiradu waa ducufo, ra'iisul wasaaruhu waa ducufo, golaha wasiiradu waa ducufo. Waa waxa beenta sheegay mid xun Alcadaala ay yidhaahdaan baa wuxuu ku leeyahay muxuu ahaa 300 oo wadda baa furay. Waa waxaas hadda ma Ilaah buu leeyahay beenta intaas leeg sheegay. Naclatallahi uu yidhi kaadib, naclatallahi Alcadaala waan leenahay annaguna, sababtaa been buu sheegay. Puntland intaasoo mashaariicaan ka furin waa ninka yidhi. Muxuu ahaa Soomaaliyana intaasoo mashaariicaan ka furin. Marka waxaasoo kale kaadibka muxuu ahaa xataa inuu yidhaahdo dad baan matalaya ama meel soo fadhiisto, waxaasoo kale yaqyaqsi weeye, laba waayo. Waxaasoo kale dowlad lama oran karo, fadaro weeye, caadiya weeye. Waa fadaro, annaga caddaynana waa fadaro. Weelkay wax ku cunayaan hataa in wax lagu cuno xaaraan weeye. Wax saasoo kale u hadlaya oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa doonaya inay yidhahdaan waa horboodayna, ma waxaas anigay horboodi karaa? Fadarada beenta saa u daldalaya anigay horboodi karaa, ila imaan kara? Muxuu ahaa adduunka gaaladuba waxaa la rabaa in been loo sheego, sababto iyaga xaal ku fadhiya. Waxaa la rabaa gaalada been baa waxay maqleen siyaasaddu waa been bay maqleen. Siyaasaddu been maaha. Siyaasaddu muxuu ahaa qaab waddo la qaaday leedahay, waddadeedina ma garanaya. Hadday rabaan siyaasadda inay bartaan, iskool baa loo galaa, iskoolka loo gala u gala. Beenna maaha siyaasaddu, laakiin muxuu ahaa diblomaasiyaddu xataa waxay leedahay waddo la raacay leedahay. Hadda waxaa lagu leeyahay nabad sugid baa jirta. Nabad sugidda qoriga wadata xaggee lagu arkay? Nabad sugiddu waa dharcad, xataa in dadka laga garta maaha. Waxaa lagu leeyahay ciidamadii nabad sugidda waxay ka dagaalamayaan meesha la yidhaahdo Beledweyne. Taliyihii nabad sugiddaa sug, xaggee ku aragnay nabad sugid ciidan hogaaminaysa? Xaggee lagu arkay nabad sugiddu? Ciidamada laftigooda ku dhex jirtaa, militariga ku dhex jirtaa, asluubtay ku dhex jirtaa, shacabkay ku dhex jirtaa. Muxuu ahaa dharcad weeye. Muxuu ahaa sirta dhan ee waddanka bay haystaan, wax walba kuwii ka hortagaya oo fashilinaya weeye, iyagoo aamusan mooyaane. Kuwa nabad sugid qori wadata dee nin walba ninaa ujeedid ma sir buu helaya. Qori baa la saaraya, gaari baa la saaraya. Xaggee lagu arkay ciidanka nabad sugidda laleeyahay muxuu ahaa taliyihii nabad sugidda halkaa tagoo weerar qaaday? Xaggee lagu arkay? Weli lamaan arag. Nabadus muxuu ahaa sirdoonkii caawi sirta uu doonaya maxay tahay? Isagii baa banaanka yaalle, nin qarsoon wey. Waa joogaa muxuu ahaa korneylku waa joogaa, wuu yaqaanaa dee, isagaaba ka shaqayn jiro professional oo ku takhasusay, wuuna yaqaanaa. Ciidanka nabad sugiddu waa ciidan qarsoon wey, meel laga haganayo iyo talis bayna leeyihiin, maaha kuwa banaanka yaalla. Muxuu ahaa mana aha kuwa banaanka yaal. Ilaana waxay soo bilaabatay runtii xaqada laga hadlaya, ilaa Fahad Yaasiin bay soo bilaabatay sirdoon muxuu ahaa laga sheekaynayo banaanka yaal. Sirdoonka Soomaaliya wuu jiri jiray, dadkana lagama aqoon maxay ahayd, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya difaaca kuwaas weeye. Qaybo shaqay leeyahay. Boolisku waxay weeyaan shacabkay u shaqeeyaan, asluubtu wixii lasoo xiray ayay qabtaan. Qolo walba shaqada waa la kala leeyahay. Wixii waa la isku wada milmay, military iyo asluub iyo nabad sugid iyo maxay ahayd waxba lama kala garanayo. Wixii oo dhan waa isdhex yaacayaan. Muxuu ahaa waa la isku wada dhex jira. Golaha wasiirada kala garan maysa nin muxuu ahaa mid agaasime wasiir ku-xigeen baa muxuu ahaa isagoo aan kabineetkiisa ama ra'iisul wasaarihiisa ama golihiisa wasiirada aan waxba loogeyn ayuu iska daldalmaya, wuxuu raba sheegaya. Sababta meeshaan sharaf iyo waxba la dhowran maayo, kala dambayn ma laha.
Muxuu ahaa, islaam baa iska hadlaysa, muxuu ahaa, guddoomiye gobola muxuu ahaa baa iska hadlaysa. TikTok waxaa iska soo gelaya, TikTok kuwa baa soo gelayo oo amar bixinaya, TikTok amar bixinaya, dowladdiiyo taagan wax jaga waxaan xaggee lagu ark. Marka meeshaan waxa weeyaan cid xukunta iyo cid iyo wax dowlad ka ah iyo wax maamula iyo wax kala damaynaya iyo wax administration oo maamula oo ummadda Soomaaliyeed ay oran karto waxbaa ninkan meeshu haya. Waxayna la joogayaa muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed wixii ay horey ugu jirtay oo mugdiga ahaa, dowlad la'aantaha iyo hadda waagay horey bay rooneed oo warloradu joogeen oo nin walba gurigiisa joogay. Hadda waxaan cashuurna way qaadataa, muxuu ahaa, wax nabada iyo wax nadaama iyo wax ummadda horumarin oo laga shaqaynayo iyo wax caafimaada iyo wax biyaa iyo wax fayadhow midna ma yaalaan. Calool waaye halkaas. Abiy Axmed u ninkii bay kusoo hurto. Bal Abiy Axmed aan u dhukine.
Waaya Cabdisalaanow, guutada sagaalaad ee qaybta lixdamaad dagaal bay qaadeen. Sidoo kale Balcad ciidamadii waxa weeye waa lagu dhameeyey, looma gurman, madaxweynaha kama hadlin. Abi Axmedna waxaa loogu niikiyey magaalada Muqdisho, shalatoodana masaajidka lagala haa, macnihi waa cadowgeenna. Bal adigu isqabatii.
Macallin, waxa weeyaan waa waxaan la yaabnay weeyaan oo maalin walba soo baxaya. Balac dagaal baa ka dhacay, weliba nimankii muxuu ahaa ayaa qabsaday. Xasana Abiy Axmed buu dabaashaaday. Waxa weeye gobollada dhexe maalmahan oo dhan dagaal baa ka socday. Dagaalka ka socda gobollada dhexe oo saraakiishii lagu dhameeyey oo ka hadda maanta Balcad oo u dhameeyey, muxuu ahaa, wax ka hadlay ma laha. Waa guulaysanay, muxuu ahaa, kanaa laga oo beena. Waa ognahay ciidamadii waa la dhammaynayaa, ciidamadii ummadda Soomaaliya, nimankii dhallinyarada ahaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dalkaas maanta berito u hari lahaa oo maanta berito muxuu ahaa mustaqbalkooda hataa mustaqbalka fiican lahaa, muxuu ahaa, waxaa lagu dhameeyey gobollada dhexe baa lagu dhameeyey.
Laakiin dowladda waxay dhahdaa boqolaalaan dilnay mar walba oo shabaab ah, oo argixisa ah, khawaariija, saasay dhahdaa.
Haddaad dishay, horta fiiri macallinow, haddii ciidana wax waa ka taqaanaa. Horta muhiim maaha 1 malyan baan dilay haddaad tirahdid, muhiim maaha. Waxaa muhiima guushu yay raacda meeshii haddaad qabsato. Haddii 200 oo nin lagaa dila hataa oo meeshii qabsato ama qabsato ama muxuu ahaa, waxa weeye guul baa gaartay. Haddaad xataa muxuu ahaa, maxay ahayd toy, nimanka 1000 haddaad ka disho oo aadan meeshii qabsato, dee guultaas
Waaya Cabdisalaanow, kama dambaystii dad badanaan jaanis siin rabaa. Ee Muuse Biixi shalay waa oran baa la yidhi, waan lafti nagaa. Lafta Gareenna waxaa lagu yidhi waa lafti nagaa. Etoobiyaan buu noqday, Soomaalinimaduu ka baxay, waa khaa'inul waddan baa la yidhi, isagaa loo darnaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyadii Soomaaliya Etoobiyaan geeyey, baddii Soomaaliyana ra'iisul wasaarihii Etoobiya geeyey oo yidhi badda xoog iyo xeelad labadaba waa ku qaadanaynaa Soomaaliya. Balka waran, aaway odayaashii Hawiye oo lahaa Raxweyn xildhibaanadooda guryahan ugu daadanaynaa, dalkana waa laga saarayaa, Raxweyn waa wecelo dhahay, aaway?
Odayaasha xaar bay ku fadhiyaan, waxay ku hadlaan male, waxay ku hadlaan nacnac weeye. Caawa odayaashii Hawiye arrintaas lahaa caawa xaar bay ku fadhiyaan, waxay ku hadlaan hadal uma banaana. Hadday hadlaanna waxay ku hadlaan waa nacnac. Waxaa soo haray Muuse Bixi. Muuse Bixi waa laga kacsanayay, caawa isaga xaar ku fadhiya meesha. Waa gabadhii maxay tiri? Waa layska kacsanayay bi horta yahay. Marka Muuse waa laga kacsaday, waxa weeye caawa xaar buu ku fadhiyaa.
Isaaqii hadday soo baraarugeen. Raxweyn awalaanba u sheegnay waxaan waa beenaan dhan. Raxweyn awal way ku jiifeen, Hawiye ma aaminayaan iyo Xasan, laakiin nimanka Isaaq oo Irir Samaale lagu sabaayey hadday waxay ku waasheen markii Abi ay ku arkeen Xamar online Africa walaalo waaye. Abi waa igaar Abgaal jaw kow naw bow ay ka biibaanayaan.
Xasan, horta qofka waa loo qiraa. Xasankaas waalan ciduu ka raayay Isaaq baa jira. Bilxaqiiqa runta iyo markii xaqada laga hadlo weeye, because ina Samaaliya waxa intii la garo loo sacbiya, Ismaaciil la garo loo seexseexday. Markuu dabcan inuu tuu ka fakado oo muxuu ahaa lafti nagaa u galay, lafti nagaagii baa loo dabamaray. Maxay ahayd toy wixii caawa xaqabshaha oo laga qaadanayana horta Ethiopia meesha u socoto meel kale u
Laakiin Isaaq kun sagaal boqol lixdankiina Irir Samaale saana loogu siray.
Mar kasta horta iyaga in Samaalaha waa lagu cunaa, moogtahay, ina Cigaal bay hayda waa la rogod. Mar kasta waa lagu cunaa inan Samaalahan, moogta.
Annaga markayna soo gelin maagaan Maba nihinaan leenahay maayo, maxaan qabanaa, waa iska fogeynaa.
Waa position.
Laakiin Isaaq Irir Samaalaha waa ku
Iska fogeey, anigu taasaan aaminsana macna nin walba awrkiisa qaato. May may weeye, dir dir weeye, Hawiye Hawiye weeye.
Laakiin Irir Samaale, Isaaqa mar walba Irir Samaale lagu gaada.
Fiir, waa Irir Samaalaha, waa markii la cali waayo baa lagu cararaa Irir Samaalaha nahay. Bal Irir Samaalo xoog u qarsoon ha la soo baxo, waxa qabto waa kaas.
Isaaqa laakiin Irir Samaale markii la yidhi Tii 60-kii marka laga yimaado oo kor ay u diibsadeen, ayaan dhowd markii Irir Samaale hoolay ay u geeyeen, waxay dhaheen gaashaanbuurta naatada geeska Afrikaan noqonayna.
Wax qabo. Bal hadda Irir Samaalaha solution macnaa loo hoolayo tuugsanaya oo laha $50,000 ma lacag ba 50 waa soo dhacay, 50,000 oo carruurta u dirsaday baa Irir Samaalaha ku qaraabanaya. Haba mid baa ku qarab ha Irir Samaale qabuurii xataa calankii bay qaateen, naaga tegayay iyo waxay qaateen waxa la geeyey Berbere iyo meelahaasaa la geeyey. Qabuuro muxuu ahaa waxay yihiin aan la garanayn baa intii la geeyey waa qabuurihii Irir Samaale. Irir Samaale marka muxuu ahaa? Bal waxa soo kordhiyo, isu wada taga Irir Samaale oo dhan, sheegta haddaa rabtaano, bal intaa qaataan haan mujiya.
Aad buu u mahadsan yahay Gaasha Cabdisalaan. Waa walaalayaal, studio Southern Media Corporation waa uu inoo furan yahay. Qofka soo wactamaya jaanisaan siinaynaa. Idaacaddaad joogtaan soo dhowaada. WhatsAppka taleefonka meeshuu ku qoran yahay waa live barnaamijka. Qof walba oo afkaaga yuusan ku ciilin meeshaan, qofna taleefon lagama dejiyo, Soomaalida oo dhan baa iska leh. Walaal baa qadka ku jira. Haye, soo dhowo walaal.
Macnaha السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Waan ku dhegeysaa, laakiin waxaa balaayo ka dhacday maarta horta waa bilsona soo dhawo horta, bal xoogaa hala yareey, hala fududay kowdha.
Haye, Bilsona soo dhowaato, laakiin xaqiiqada kama leexanayno, ku soco.
Ma xaqiiqa ma waa kuma diidayn horta, dhamayst ogaa inaan dhacay aan dhacay kaadi.
Haye, ka dhac.
Horta waxyaalihii hore dhacay wax maqan bay ahaayeen. Saad u sheegteen, xoogaa masayr meesha uu ku jiraa oo Farmaajo ku saaxiibka in lala saaxiibo waa wax maarta uu ninka raadinaya, ma garato.
Wax yar telefoonka u dhowow, wax yar telefoonka u dhowow, nadiif codkaaga soo baxee.
Lagti igu jiraa.
Dhegtaa dhib ah, dhegta waa la iska saaraa caadi, dhegtaa la saartaa, ku soco.
Sugaan ka.
Aa, waa ku sugaynaa insha Allahu tacaala.
Horta nin oo fiiri, horta nin oo koobiga waa loo baahan yahay, ma garat? Oo Adduunka waa iska noqday, adduunka waa koobi noqday, laakiin waxaan sugayna waxyaalihii Farmaajo uu subinahay, hataa maaragtay haddii quarter la subin lahay, quarter 1/4, haddii adduunka laga soo qaadaya inta lala saaxiibo way ficnaan lahayd.
Haye, ku soco.
Meesha hadda aan ku daalno, aan ka sheekeynayna, meeshan dowlad maba jirtaba. Xagee xukuntaa dowladda Xasan Sheekh? Dowladda Xasan Sheekh Muqdisho ay joogtaa oo weli Al-Shabaab ay la haystaan, ma garat?
Aad.
Waad maqlaysaa mayna?
Aad baa lagu maqlaa, isdaba dhigaa, kala goynin.
Haa, meeshaasay xukuntaa, meesha iyada intii shalay ayada ay beenta u sheegtay inbaa maanta haddana ay dulmi haysa, ay madax ka qaraacaysa, ma garat? Waddanka waa federaal. Federaalka nin walba gurigiisa hoos u galay, hoos u fara. Wuxuu sheegay haddii adduunka aan sida ay naga rabaan aan noqon wayna, nin walba gaalgaal buu gurigiisa u galay. Hadda gaalgaal baan ku jirnaa, ma garat? Anigu waxaan ahay nin maarata ku dhashay Baydhabo, laakiin waxaan meelaha marka waxaan kusoo koray Kenya iyo dhulkan aan kusoo koray, haddana Ingiriiskan joogaa. Marka waxaan ku xoogaa u dhiibi lahay ninka la dhahaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan dhihi lahay doorashada noo dedeji. Dhulkaas waa dhulka nagi, waa meesha usoo soconna, waa meesha aan dhowgan aan ugu nasan aan rabna. Waxaan hawada faraha badan jooji, wuxuu Ilaahay kusii qaado, dadkaa ku duceynayan, dadka u dhis dowlad. Intaasaan horta dhihi lahay. Teeda kale, in dadna lagu sheegay wacala maantana ninka lasoo dhaweeyey, waxaan waa politics. Politics has no permanent friend, anaga ma dhihin, laakiin meel qaldan bay la gashay inay saa dhahaan ma ahayn, dhahaan ahayd nimankan khalad ay galeen, nimanka in loo taga ma ahayn. Saas inay tan u dambaysa kusoo dambaysa waxa waye nimanka la dhahaa Hawiye ma aha Xasan Sheekh iyo inta daba socota, inta waa Xasan Sheekh iyo in wax uu daadinahay urursan haysa. Hawiye waa dad maaragtay culumyo caamo leh, waa dad maaragtay salaadiin leh, waa dad xushmad leh, xushmadooda u daanay. Ninka ayaga naftooda way la yaaban yihiin, saa annaga ula yaaban, ayaga ula yaaban yihiin. Marka intaasaan kusoo koobay.
Waaya, laakiin ma moodaa in ma arkaysa macnihii xaqiiqadii ay soo baxday ay ku fashilmeen Xasan iyo inta Hawiye la socota? Etoobiya waa cadow aan la dagaalano, Raxweyn waa wecel, Dirtu waa Oromo. Wixii ma arkayse macnihii inay been ka ahayd wadaniyadda oo xaqiiqada ay ahayd inay u dabamaraan inay doonayeen, ma soo baxday oo ma ku fashilmeen mise waxbaa dhiman?
Nin horta ani iskool baan kasoo shaqayn jiray kowdha. Marka hadda markinka la fiiriyo waa 0 out of 100, ma garata? 0 out of 100 ku dhahay. Ma laha chance, ma laha. It's all lies. Waxaan kulli beenay ku dhisan yihiin, waa been wax lagu dhisay oo looga tirigelin waayo. Waxaan waa qaaqla, qabiil ma lahaba. Markaad fiiriso qabiil ma laha. Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid waa qabiil ma aha, qabiil ma waa qaaqleen isku imaado waaye. Hal qof oo ka qaadanaysa meesha kuma jira. Kulligood nin walba jeebkiisa raadinaya.
Maxay ku hadlayaan marka hadda? Yay ka gedi karaan hadda kadib wadaniyad?
Maxay ku hadlayaan? Waa af Soomaaliga waxaa dhihi jiray berigan ugu dambaysa waa weji gabax. War hebel.